Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay qorshe sanadkan lagu caawinayo dad gaaraya ilaa 3 milyan oo baahiyo kala duwan qaba. Ciidamada AMISOM fariisimo ay ku lahaayeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inay isaga baxeen. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa munaasabad lagu soo bandhigay shahaadooyin lagu guddoonsiinayay. Wararka qeybaha kale ee aan idiin soo gudbinno waxaa ka mid ah qeybta warka layaabka oo qeybta ugu dambeysa ee warka ah. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa caalamka oo si weyn uga hadlay dhimashadii deg deg ahayd ee ku timid ninka dunida ugu gaaban. Haddaba taariikhdiisu maxay ahayd? Qof sidee u nool ayuu ahaa? Qaybta dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.